Munaasabado waaweyn oo loogu baroordiiqayo maalinkii shuhadada ciidamadii Al-Sunna ee ku shahiday dagaalkii Al-Sunna iyo Al-Shabaab ee ka dhacay gobolada dhexe ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Boqolaal ka tirsan ciidamada amniga dowladda Galmudug ayaa ka qayb galay dhoolatus military oo ka dhacay magaalada Guriceel, taasoo lagu muujinayo baroordiiq loo sameynayo shuhadadii ku shahiday dagaalka Al-Sunna iyo sidoo kaleeta Al-Shabaab. Bil kasteeta markii la gaaro Rabadaan ayaa la xusaa maalinkii shuhadada loo baroordiiqaya laguna xusuusanaya dagaalkii ay ku galeen gobolada dhexe ay la galeen Al-Shabaab, markaasoo ay ka saareen degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ee goobtaasi joogay iyo shacabka degmada Guriceel waxaa munaasabada kala qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu hogaaminaya madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin ka tirsan Al-Sunna. Madaxa xukuumadda Galmudug oo khudbad u jeedinaya boqolaal ka mid a shacabka halkaasi ku sugnaa iyo ciidamada amniga Galmudug ayaa cafis u fidiyey boqolaal ka mid a maxaabiista dembiyada fudud ee ku jira deegaanada Galmudug, gaar ahaana deegaanada Guriceel iyo Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug waxaa xuska maalintan uu ku tilmaamay maalin muhiimad weyn u leh deegaanada Galmudug, isagoo hoosta ka xariiqay in shacabka looga baahan yahay inay garab istaagaan laamaha amniga si ammaanka guud ee deegaanada Galmudug loo xaqiijiyo. Dhanka kaleetana ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay ruuxiisu soo miidaabiyey oo doonayay inuu isku qarxiyo qeybta VIP da oo ay ku sugnaayeen madaxa xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiinta Galmudug, saraakiisha ciidamada Galmudug ee dabaaldega ka qaybgelayay. Ruuxaani ciidamada amnigu waxay qabteen xilli uu hormoodka laba goor taabtay uuna doonayay inuu isqarxiyo, iyadoo intaasi kadib ciidamada ammaanku ay ka jawaabeen ayna goobta ku qabteen, ayna ka fureen waxyaabaha qarxa, sidoo kaleetana ay jajeebeeyeen ayna u qaadeen xabsiga degmada Guriceel. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug oo goobta ku sugnaa ayaa iga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waxaa Ilaahay fadligii noqotay in hay'adaha amnigu ay ka jawaabaan ruux ka tirsan oo dhagarqabo ah oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Ruuxaas oo sida sawirada hordhaca ah oo warbaahinta aan siinay aad ka aragteenba laga furay jaakad ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa. Ma suuro gelin Ilaahay fadligii in maaragtay uu hadafkii ama yoolkii uu socday u gaaro. Waxaana dadaal ay sameeyeen ciidamada sida gaarka goobta u ilaalinayay iyo weliba sidoo kale iyagoo kaashanaya bulshada, waxay ka jawaabeen ruuxaas oo doonayay, maxaa la yidhahdaa, in uu tago qaybta la yidhahda VIP da oo madaxdu ay fadhisay, oo markaa madaxda baabuurtii loo soo dhaweynayay oo madaxda inay baxday isku diyaarinayay. Adigu shaqadaas waa lasoo gabagabeeyey, hay-adihii ku shaqada lahaa ayaa gacanta ku haya. Insha Allah baaritaan ayaana hadda socda, wixii kasoo baxana waxaa ayaa saxaafadda inay noqon doonto cidda ugu horeysa ee xogtaas hesha. Laakiin hadda waxaan xaqiijinaynaa in howlgalkaasi ciidamada ammaanku ay qabteen wax dhiba aan u geysan. Wixii kale ee soo kordhaana insha Allah si dhow ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad aan umahadsan.
Isku soo wadaduba ciidamada ammaanka deegaanada Galmudug ee ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa bilaabay howlgal ballaaran kadib markay soo baxeen warar kaleeto oo sheegaya inay jiraan rag kaleeto oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ku sugan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb.
Shirkadda hoggaanka u haya iibinta 50 block oo ka mid ah dhulka laga leeyahay shidaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in malaayiin lacag ah ay ku siiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Warar lagu kalsoonaan karo oo la ogaaday waxay sheegayaan inta u dhexaysay 20-kii Febraayo 2019-ka ilaa iyo May 11-keeda 2019-ka ay labadan shirkadood bixiyeen lacag ku dhow 8 milyan oo doolarka Maraykanka, lacagtaasi oo toos loo siiyey madaxweynaha iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Lacagtan ayaa ku timid dalab ka soo baxay dowladda Soomaaliya, iyadoo u sababaysay ee dhaqaale xumo haysato dowladda Soomaaliya, islamarkaasna laga jaray deeqihii dibadda tan iyo markii ay eriyeen Nicholas Haysom, sida aynu wararka ku helino. Lacagta ay codsatay dowladda Soomaaliya waxay kaloo qeyb ka mid ah ku sheegtay in ay u isticmaali doonto fududeynta taabagelinta sharciga batroolka si wada ogol ugu meelmariyaan baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ku sheegtay in looga maarmi karo dowlad goboleedyada. Shirkadahan ayaa laba jeer kala bixiyey lacagtan, iyagoo fuliyey dalabka dowladda Soomaaliya. Qof kastana xafiiska qof ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu xaqiijiyey xogtani. Sidoo kale waxa uuna sheegay inay Habeen badan uu kulamo ku dhex maray madaxtooyada Soomaaliya xilli saqdhexa ah, kulamadaasi oo aan la ogeyn natiijada ka soo baxday. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu dhacay 7dii bishan, waana markii la bixiyey lacagta ugu dambeysay ee shirkadahani, waxaana la aaminsan yahay in lacagtaasi lagu kala iibsaday codka baarlamaanka si loo ansixiyo sharciga batroolka Soomaaliya. Shirkadaha Spectrum iyo Som Oil and Gas ayaa lacag badan u huray baarlamaanka ku saabsan batroolka shidaalka si ay u gaaraan guulo wanaagsan iyo rabitaankooda ku aadan kheyraadka badda ee Soomaaliya, iyadoo laga faa'iidaysanayo qoobqobnaanta Soomaaliya ka jirta. Damaca shirkadahan waxa uu soo bilowday xilligii dowladdii marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ilaa hadda ayna madaxweyne weliba iyo ra-iisul wasaare kastaba kala hadlaan batroolka Soomaaliya, laakiin hogaamiyaashii hore kuma dhiirinin inay rabitaankooda u yeelaan ilaa Soomaaliya ay ka heshiiyaan arrimaha dhex yaala.
Ciidamada Jubbaland ayaa isaga baxay deegaan hoostaga gobolka Jubbada Hoose iyo xarakada Al-Shabaab oo la wareegay gacan ku haynta deegaankaas.
Deegaankan oo lagu magacaabo Diif ayaa hoostaga gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna 60 kilomitir dhanka waqooyi ee dhaca deegaanka Dhobley ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland ayaa baneeyey fariisime ay ku lahaayeen deegaanka, waxaana la wareegay durbaba dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo gudaha u galay deegaanka, sida ay xaqiijiyeen dad ku agdhow agagaarka deegaanka Diifa. Deegaankan oo dhaca dhanka xadka ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab iminka ay ka bilaabeen qaybo ka mid a gudaha deegaankaas dhaqdhaqaaqyo iyo fariisimo cusub ee halkaasi ay ka samaysanayaan. Lama oga sababta ugu weyn ee keentay in ciidamada Jubbaland ay iskaga baxaan deegaankaasi, walow ay sidoo kale aysan jirin howlgal abaabul dhaqdhaqaaq ee wadaan ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya oo ka agdhow agagaaraha deegaanka Diif ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Inta badan ciidamada dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo AMISOM marka ay baneeyaan deegaanada qaar ayaa halkaas waxaa durbaba gudaha u gala dagaalyahanada Al-Shabaab, inkastoo marmarka qaar ciidanku ay dib ugu laabtaan goobaha ay soo baneeyaan. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ayaana arrimahaas ku sheega inay tahay arrimo xeelad military ooga gon leeyihiin inay ka baxaan goobaha ka tirsan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka.
Waa sidee xaaladda dadkii danyarta ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho?
Inkastoo ay wadaan dayactir ay dib uga soo kabanayaan daqaradii uu ku reebay qaraxii ka dhacay 22-kii bishan May oo ku beegnayd shalay barkantarool oo laga galo ilinka xabsigii hore ee godka Jilicow ee agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon, dadka danleyda ah ee halkan ku nool waxa ay la harjadayaan nolosha, maadaama dhibaatadii haysay loogu daray dhibaato kale.
Halkani waxa ay dhowr tallaabo u jirtaa wasaaraddii hore ee caafimaadka dowladdii Soomaaliya oo ay iminka degan yihiin dad masaakiin ah oo danley ah. Dadkaasi waxaa qaraxa ka soo gaaray khasaaro markaasi iskugu jiray nolol iyo maalba. Waxay ii sheegeen qaar ka mida dadkaasi oo aan waraystay in ay ku dhaawacmeen qaar ka mida ehladooda, islamarkaana ay ku burbureen guryihii ay degnaayeen.
Warbaahinta Shabeelle oo booqatay halkaasi waxay u sheegeen in qaraxii shalay uu gaarsiiyey dhibaatooyin kala duwan, islamarkaana ay u baahan yihiin garab istaag.
Walaal, horta magaceeda waxaa waaye Cabdi Maxamed Caliif. Waxaan meeshaan shala qaraxa ka dhacay, dadka saan masaakiinta saan ayay guryahooda u burbureen.
Dad dhibaatadii gabara iga dhaawacantay, isbitaalna iga taalla, qarashna aanan u haysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceygu horta waxaa waaye Xaawi Maxamed Xasan. Dadkii waxaanaana shalay qaraxi oo naf iyo maal dhibaato Ilaahay intii uu noogu simay oo noo geystay intaasbo haddii alxamdulilahi aan ku dhahnabo.
Mar kasta oo uu qarax ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa iswaayey dad ehel ah. Sidoo kale bulshada waxaa ka baxa mas-uuliyiin iyo dad indheergarad ah. Dadkan maanta aan la kulmay ee guryuhu ay ka burbureen waxay ii sheegeen in aysan jirin marka sidan oo kale qarax uu dhaco oo uu saameeyo dadka iyagoo kale ah cid markaasi gadaal ugu soo laabata oo xaaladda ay wajahayaan markaasi kala qayb qaadata.
Inta badan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, marka laga yimaado waxyeelada ay gaarsiiyaan dadka bartilmaameedka u ah Al-Shabaab, waxaa jira dad u nugul dhibaatooyinka oo ay saamayn ku yeeshaan qaraxyadaasi, iyadoo aysan jirin xitaa cid si gaara u sheeg sheegta Marka laga warramayo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi dadkan danleyda ah.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay gantaal lagu weeraray magaalada barakaysan ee Maka Almukarama.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay si kulul u dhaleeceynaysaa gantaal loo ganay dhanka magaalada Maka Almukarama, waxa ayna caddaynaysaa in beegsiga aqalka Alle ee xurmadda leh uu yahay mid aan la aqbali karin, waxaana ay u aragtaa fal dambiyeed, waa fal dembiilnimo iyo dabeecad shirqool ah oo ka dhan ah goobtaasi barakaysan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa ciidamada difaaca cirka ee Sacuudiga oo ka hortegay labada gantaal maalintii Isniinta 20-ka May. Kan koowaad waxaa lagu qarxiyey hawada magaalada Daa'if kuna jihaysnaa magaalada Maka, halka kan kale lagu burburiyey samada magaalada Jidda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar oo hore waxa ay siyaabo kala duwan uga hadashay islamarkaana ay uga carootay gantaallo ay kooxda Xuutiyiintu ee fadhigeedu yahay dalka Yemen ay ku tuureen gudaha dalka Boqortooyada Sacuudiga, kuwaas oo ay dowladda dalkaasina gebi ahaanba ay burburisay.
Kulankan golaha wasiirada maamulka Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, waxaana kulankan inta badan diiradda lagu saaray arrimo la xiriira xiisado ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, imtixaanaadka ay qaadayaan maamulka Puntland, xiisad u dhexaysa maleeshiya beeleed oo ka taagan gobolka Mudug iyo arrimo kaloo dhowr ah oo ku saabsan ama quseeya deegaanada maamulka Puntland. Wasiire ka tirsan maamulka Puntland ayaa laga dhageystay warbixino la xiriira arrimahaas uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada maamulka Puntland, kaas oo faahfaahin ka bixiyey arrimaha ku aadan imtixaanaadka ay qaadayaan maamulkaas iyo sidoo kale weerar dhowaantan lagula beegsaday qeyba ka mid ah gobolka Sanaag. Golaha wasiirada maamulka Puntland kulankooda oo arrimahaasi inta badan ee diiradda ku saareen ayaa sidoo kale waxay kaga hadleen howlgallo ciidamo ka tirsan Puntland ee ka wadaan qeybo ka mid ah dhanka buuraleyda ee gobolka Bari, islamarkaasna halkaas howlgallada ay kula beegsanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan qeybo ka mid ah dhanka buuraleyda. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in halkaas laga dareemayo xiisad xooggani oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad iyaguna arrimo kale isku qabsadoo ka kala soo jeeda deegaanada maamulada Puntland iyo Somaliland. Ciidamo badan oo ka tirsan Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa lagu arkay deegaano dhowr ah kadib markii wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Sanaag wixii ka dambeeyey weerarkii wasiirka waxbarashada maamulka Puntland dhowaantan lagula beegsaday deegaan hoostaga gobolka Sanaag. Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo xubno kale oo hogaaminaya oo shalay gaareen degmada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ka dhawaajiyey in Puntland aysan dib u noqon doonin, difaaci doontana deegaanada iyadu ka arrimiso oo uga golan lahaa qeybo ka mid ah gobolka Sanaag ay ku muransan yihiin maamulka Somaliland.
Waa ballan qaadaynaa, horeyna dalka waa u difaaci jirnay, maantayna si buuxdaannu u difaacaynaa, inaannu u dhimanaannu diyaar u nahay, inaannu difaacnaannu diyaar u nahay. Dadkan iyo dalkan waa Puntland, cadow nooc kastuu yahay baannu ka difaacaynaa, cadowgii diinla dirirkaannu ka difaacaynaa, cadowgii dowladnimo la dirirkaannu ka difaacaynaa, kii soomaalinimo la dirirkaannu ka difaacaynaa, dalka waa difaacaynaa. Aad baa u mahadsan.
Waxaan la ogeyn abaabulka dagaal ee labada dhinac wadaan iyo goorta uu qarxi karo dagaalka, laakiin waxaa la sheegayaa dhinaca kale inay jiraan kulamo hoosaad oo la doonayo in looga hortago dagaal dhexmara dhinacyadaasi.